Ilaahay quruxu dhammaystiray, anigana kaafinaysa, adna ku kaafinaysa, jacaylna ku siinaysa hadduu Ilaahay dhaha.
Haya hooyo, waa diyaar insha Allah.
Niyadda khayr u sheeg.
Wax walba adigaa keenta hadeertaan.
Bes, maasha Allah, hadda ii dhan tahay reerkii, waxaana waaba la hadliba, wax walba anunba iga warsugayeen.
Haye hooyo.
Haye hooye macaan, maasha Allah, maxaa iga galay? Laakiin naagtu siday imay sheegin, ka waran inay kala go'aan waaba rabay macna, maxaa iga galay?
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Ay waran bal.
Aboowe.
Haye.
Xaalka dhegdheg waaye.
Waan gar.
Hooyana maanta way maqan tahay, eedoo xanuunsanay aade, eedoo xanuunsanay aade.
Haye.
Marka dadkiina ani waan belamiyey, way soo socdeen.
Haye.
Hooyo mar kale is arki karaan, wiilka iyo aabihiisa isla soo socdaan.
Haye.
Marka waxaan rabaa adiga xaalka iyo wax walba inaad dhamaysid.
Ah, maya, dhib ma laha, aniga wax walba oo mogtahay hadday reerku reer wanaagsan yihiin, reer fiican yihiin.
May, way Wanaagsan yihiin aboowe, laakiin.
horta. Waa hubtaa soo ma?
Waa hubaa, maasha Allah, dad oo fiifiican oo wanaagsan waaye. Koley ani reerkooda ma arkin.
Ma
Oo waxaa ka fiican gabadha horta markii lasoo doonto.
reerka ma arkin? Reerka ma
Maya abuu, reerka aniga ma rabin inaa ku degdego, waayo naagtan keligeed iska socoto, fudeedka badana hadhow la dhaha moogtay.
Haye.
Marka reerka horta waa inay wiilkii iyo reerkeena is arkaan, markii doonashada iyo wax walbe oo ani ninka la siiya, markaas reerkiisa oo soo baran karaa.
Ah, waa sax, waa saxsan tahay. Annaga moogtahay mar walba waxaan jecelnahay in ay reer wanaagsan, reer fiican inay ku guursadaan. Waan jecelnahay. Hadday ba saa yihiin dee dhib ma laha, waan is arkanaa reerka. Hadday odaygiya waxaa dhahday wiilkiisa soo socdaan.
Haa.
Ah.
Marka maadaama hooyo maqantee, kuley adaa laba goolaba i dhiibi lahayd, laakiin waxaan rabay ani hooyo iyo dadka waalidka inaan isbaro, laakiin maadaamay maqantay maxaa sameeyaa? Dhib malaha, Adaa ii joogtid.
Ma dhib ma laha. Hooyana waa u sheegtay soo ma?
Hooyo waa u sheegay, haa.
Ah.
Inay imaanayaan way ogeed.
Dee Anagana kadis kadis baa nooga dhigtay kow dheh.
Laakiin eedaa meesha kasoo Maya, adi hooyo may kuu sheegay miya? Hooyo waa u sheegay.
Hooyo ma ii sheegin anna waxba.
Hooyo waa u sheegay hooyo.
Marka waxaan sameeyo kale mataqaanaa, rinjigana waa ka bedelay Ab moogtahay gurigan asaga sidiisa ahaanba ayaantii reerkii aan ka saari jirnay si xun bay uga cayaareen, reer carruuro wato oo faraha meel kasta saa u gelinayo.
guriga. Way xoqeen.
Bay ahay. Hadda daahyadaana maalintii ku xiray. Fadhina kanaa oga dhiga.
Sax.
Marka ab kanaan rabaa inaan soo dego oo reerka kanaan rabaa inaan ku dhiso, waxba kharash badan xaggan aaba soo durug.
Waa gartay.
Marka waa kan aaba, ka warar baalladan.
Adiga gabadha isla aragteen soo ma?
Ha, waa tusa, iyaduna way ku qanacsan tahay. Waxaan diidaya mataqaanaa waxa kharash badan ay naga gelayaan baa diidaya. Marka Ha.
Maya. Horta guurka midka ugu wanaagsan mataqaana midka ugu kharash yar.
Midka ugu kharashka yar wey.
Adduun.
Laakiin abba maanta wax mid walba aroos xagga dhiga. Tan waxay leedahay anigu aroos iyo boodbood iyo bararaq midna uma baahniye. Idoon si sharaf leh reerka iyo ogeysii, walaalkay baa guriga jooga, sidaasaan muxuu ahaa anigana raalli ku ahay.
Ab waa muuminad.
Haa.
Waxaad sheegaysa waaba gabar muuminad.
Haa, gabadha.
Xilligan maanta la joogo laba rodol oo dahab igu meheri, haddii la kuusama ogolaya kiilooyin ii saar, hirrigtu ay rag qarribtay ee rag beerka lagala baxay, haddayba gabar tahay aan waxba hadda kugu sii xidhayn, halkaa muuminad baa ku jirta. Midda kale waxaan kuu sheegi, Ab waxaan kuu sheegayaa, guurba guurka kale intuu ka kharash yaryahay yuu ka baraka badan yahay.
Ab. Waaba saas.
Waaba sharciba, waa masale sharci ah. Naagihii lagu aroosay 10-ka milyan ee lacagta makaankooda shabaq buu noqday.
Oka. Il iyo qurub.
Il iyo balaayo iyo midda kale sixir barar baad keenaysaa. Sixir bararka mataqaanaa waxa weeye haddii dadkii adigu kula midka ahaa ee aan waxba haysanin aad guurka ku qaaliyeyso oo gabadh walba ay gabadhii kale ku dayato, dee il baa kugu dhacaysa, uqubaa kaaga dhacaysa.
Aad ku qaaliyeyso. Waa say tahay. Waa say
Laqaadkan muxuu dadka oo dhan ba adoon ogeyn baa lagu uqubaynaya gurigu.
Aad iyo aad.
Marka hadda aniga waa i qanciyey. Haddii Ilaahay idmahayo waxaan samaynaynaa Waad noo ballamisay soo maaha?
Aad iyo aad. Waa ballamiyaaba, waa halkan dhow. Waa kan markaa saa wadada oga degano oo guriga nagu xiga wey.
Diyaar waaye.
Ayagana waa la hadlo, waa sii wargeliyeyba, way diyaarsan yihiin.
Diyaar waaye. Sida gabadha guriga ay u fududaysay iyo wax walba oo kale yaan inaguna u fududaynaynaa guurka, sababtoo ah cidna u yeeran mayne, iyagu ciday keensadaan unbaa inaga wiil iyo aabihii baana mar haddaan wiil iyo aabihii nahayna dee cid damboon sii raadinayna male.
Kalaa boqolka kusii tusee.
Saaraye.
Hooyo fiican.
Meeshaan baa sida ra'iisul wasaarihii saas busta lugaha u saartay, axaashtaa u taagaysa.
Heedi, maxaa sameeya hooyo? Ha bixinay.
Anaa hadalkaasna waa yaanta maogta
Heedi ku dhahay hooyo, ha bixinay dhahda, guriga albaabkaas yaa laga bixin. Haddaa aa fadhi meel bini aadamku u roon hooyo maba la garanaayabo. Haddaa sarta kusoo saaraa waxaa leedahay sartaa saaranta haddaa.
Waxaa jira waxyaalo markaa gabar tahay laga gaabsado, laga xishoodo.
Haddii waa macaan, maxaa sameeya hooyo? An horta waa yaabee, maxaa adii abuu usoo taagantihiin?
Afka hay goosane, waxaan ku yidhi Inaad dadka dariska iyo islaamaha hareeraha ayaa waddada inta u istaagto albaabka isbaara u dhigata aad tirahdid hooyaday baa igu taagan, gabar xaggee lagu arkay?
Raal noqo. Hooyo, ma dhihin.
Gabar xaggee lagu arka ama ilmo xaggee lagu arka dhahaya hooyada iyo anigaa loo garnoqo.
Hooyo macaan, ma dhihin.
Ceeb ka xun.
Ma dhihin.
Ceeb ka xun ma jirto. Tan kaloo soo hartay caasinimo baa horta arrintaada ku dambaysaa ujeeda qaababkaa u dhaqmaysid waa caasinimo, weji caasinimaa kaa muuqda. In aniga iga astakoo tiraahda nin baan jeclahay oo ninkaan jeclaabay hooye ii diiday ee ha laygala hadlo, maxaad ku keentay?
Hooyo macaan, ma dhihin dee, si qaldan wax kugu sheegtay. Waxaan ku dhahay habeer adaa hooyo saaxiib tihiin, inta guriga anoo fadhiga iska fadhi ii imaato hooyo ee ayada afka ila soo gashaa, waxaan dhahay habeer hooyo adaa saaxiib tihiin, adaa u dhawey ee ani si degan baan u dhahay hooyo wax u fahansii ma ahane, hooyo xumaatana miiga aheen, waana saaxiibtaa kuu dhawo, qalad miya hadaa u sheego?
Waa khalad inaad hooyada ka astakootid oo tiraahdo loo sameeyey kan halayse nin baa la ii diiday calaa iyo kulli xaal.
Raal noqo. Raal noqo hee.
Horta ba sheegisid oo dad aad afka la raadsanaysid baaba jirin. Saaro, dhagahaaga fur.
Hee, ku maqlaa.
Anigu hooyadaa baana, aabbahaana waa joogaa, walaalkaana waa jooga, faamil buuxoo qurux badan baad ku dhex jirtaa oo ku jecel oo dheeman iyo dahaba u tahay. Waxaan ku leeyahay gabaray, wax kuu wanaagsan mustaqbalkaaga, sharaftaada, gabarnimadaada, ilaa iyo noloshaada inta ka dhiman wax ku wanaagsan baa saaka ku wadaa.
Hee hooyo.
Wixii hore oo dhan bismillah mise maasha Allah.
Hee, maxaa waa iga naxinaysaa?
Wax kuu wanaagsan baan kuu wadaa. Waxaan ku iri gabadha maamada habboona oo habaryartaaya wiilkeedii baa iga kaasoo doonay. Haysta birinina wiilkeedii baa iga kaasoo doonay, waana ku bixiyey. Markaasu gabar baata, gabarna waa la bixiyaaba inaa
Hooyo, waa ku bixiyey, maxaa waa?
Xushmad baan kuugu sheegay, waxaan siri maadaama aan ku jeclahay oo indhahayga aad tahay aan aad kuu jeclahay.
Hooyo, saan ma igu jeceshahay hooyo?
La wadaag.
Gabadhaa saan maa ku ay igu leedahay intaa shalay nin kuu keeno hooyo, ani aan ku farxadeeda ani maka talinaysid miya?
Wiilka xag u jira. Qalilow, qalile.
Waayo.
Kaale bal hooyo. Haye hooyo, maxaad haysaa?
Hooyo, see tahay?
Xaaladaada?
Fiican tahay.
Ilaa xalay ilaa saaka hooyo wejigaaga waan fahmi lahaye. Wejigaaga way siduu yahay shalay ilaa maanta qolkaagaad ku jirtay, maad soo bixin, mar laptopkaad isticmaalaysay, mar mobile baad ku mashquulsanayd. Masee wuxuu jiraana, maxaa jira hooye, maad ii sheegtid?
Walaa hooyo, problemka adduunkaas ka haysto hooyo. Maxaa weeye, waa shala sa ahaa maanta miyi.
Problemka ku haysta hooye muxuu yahay iyo dhibaatada ku haysta maxay tahay? Si kastan hooyo waxba kuugu sheega, waxba waad ifahmi leedahay. Gabar baan kuu doonay, ilaa imika jawaab igamaad siin, imaad joogin, ilaa imika anaa aamusan. Gabadhii ma doonaa ma iska daaya, midna imaad dhihin, ma ha ii doonay, imaad dhihin, ha ii doonay, imaad dhihin. Anaa dadkii ku ceebaysan, dadkii aan u tagay shalay een sida sharafta le uga doontay, haddana maanta haddaan dhaho wiilkaygi baa fahmi lahaa, waa ceeb. Wax aliya waxaa sameeya ma garanayo hooyoy. Ani hooyaysaan adig kuu daba taagnaa waan daalay, hadalkayga waad rumaysan laadahay, waxaan sameeya ma garanayo. Maxaa xal ah? Maxaan sameynaa? Ii sheeg bal. Ani moraal jabkan kuguma eegan kareen.
Maxaa hooyo may ku sheegin miya?
Hooyo maalin hore ii sheegtay. Laakiin ma isdhehin inta way soo socdaan, way imaanayaan maanta.
Maya, way soo socdaa maanta.
Haddana meel ka nidaamsan baad tegi lahayn oo fiicantay ku kulmi lahayn, soo ma ogid?
Maya abo, gurigeena waa ka fiican bo.
Okay.
Maadaama anaga dad oona soo booqanay, haddaan maqaaxi iskugu tagno.
Ha, meel fiican baa iskugu tegi lahayn oo
Si bay u fiican tahay, laakiin gurigaa ka Ma Guriga dhib ma laha, wayna ogyihiin, ani wax waa ka qariya ma jirto.
xoogo gurigu inuu ciriiri yahay waa ogtahay. Waa u sheegtay ma?
Dad dan yar inaan nahay oo iska ladan nahay oo quraacdeena, qadadeena, cashadeena cuno wuu ogyahay.
May dhib ma laha kuwdhi. Hadday imaadaan waan is arki doonaa. Hooyana waxaan u malaynaya inay is arki doonaan hooyana. Hadday maamada maqan tahay, laazim waa maamada hooyada inay is arkaan.
Hooyo mid kale may ku sheegtay inaan haddii la guursado guriga ka wada guureyna, kaasuu guureyna.
Gurigee un guurayna?
Gurigeyga.
Ma anaga dhan?
Haa.
Waxaas ani ma maqline. Haddii keligaa baa lagu guursanaa, moogtahay.
Waa ogay, laakiin Saddex qoli fadhi oo ii kareeya, marka anigana reerkeena waa ka warhayaa, soo maaha maanta inaa wax haysanin oo adi aa shaqaysanin, shaqada lagaa soo buriyo.
Waa nagu daran sheekada. May, waan ogahay. Laakiin waa foolxumo. Haddaan Waxaas waa falxumo dee. Guriga seedigii haddaan aniga anii dego, hooyana degto, adigina waaba joogtay, waa ninkuu qabee, waxay dhanba haddaan reeri dhan wada degna kamar.
Waa caadi abo waxaas.
Ma waxaas ma fiicne, dhegeyso. Waxaas ka bax.
Adduunka hadda lagu jiro.
Hooye, ani hooye intaan isla joogna, ani hataa mar dhow inaan guursadaan rabaa insha Allah. Ma fahanti? Haa, soomaada garan.
Haa.
Marka intaa walwalka iska daysid, aniga hooye intaan wada joogaynaa, adiga ninka markuu imaado anaa la hadlaayo iyo aabiisba, reerka waan ogaanayaa qaabkay wax u rabaan, kadib baan dee insha Allah ku bixinaynaa.
Insha Allah.
Hooyena waa khasaba inay is arkaan ayadana.
May, hooyo maanta ma is arki karaan, ciidama kasoo tegi kara yidhaahdee. Waa inuu mar kale insha Allah.
Okay, dhib ma laha, diyaar.
Adiga Haa.
Ayaga hadda way soo socdaan ma Okay.
Ani waxaa maxaa farxad ka dhiga hooyo macaan?
Farxadaadii waxaan hooyo ku Farxadaadii baan ku wadaa, wanaagaaga baan ku wadaa, mustaqbalkaaga iyo futurekaaga dambe wax adiga aayahaaga ku wanaagsan baan ku wadaa, saar.
Aniga Hooyo macaan, ani horta
20 jir kuu qalma oo qurux badan oo jacayl kula fahmaya oo maarata asagana dhexda u xiran yahay, saa isu kala jiidaya oo quruxle waan ku wadaa.
Hooyo, aan 20 jirkaas ma rabi. Mida kale, ani hooyo, ani gurigan waa igu dhibsateen, adi iyo walaalkeyga gurigan waa igu dhibsateen. Sababta ma aqaani hooyo. Ani aad maalin kasta ii fogeynayso, aa ii xumeynayso, ani ma aqaani hooyo inaan gabadhaada waxaas dhan ugu sameynayso ma garanayo. Mida kalena hooyo waa i dhibsatay.
Yaa ku dhibsaday, dhibsaday,
Haddaada i dhibsan, maxaa ani sababtan maamadan aa saaxiibta tiin wiilkeeda ani hooyo ay leedahay waa lagu sii, maxay tahay?
Oo shalakaada ii keenaysa muxuu ahaa?
Hooyo, micnaha ninay keento darteed maa nin kale ani igu raadine?
Muxuu ahaa? Ma annagaad na dhibsatay?
Macnaha hooyo, shalay ayadaa nin keensatee, marka saas darteed aan nin kale igu raadin aa u keenaysaa, soo maaha hooyo?
May, adaan rabaa.
Hooyo, ani ma rabo, ma rabo hooyo, ma rabo, ma rabo. Maanta ma rabi, berna ma rabi, ma rabi ninkaas hooyo.
Idhegeyso, aniga ha isu kay cuncunin, afkana ha ii taagin. Maalin kastana inaan adiga inta ku yimaado ku baryo ama ku hoos joogo ma ihi, ma ahan. Ilmo aan dhalay baa ta, xushmad iyo sharaf baan adiga warka kuugu soo sheegayo kuugu imid ee waxaan heli karin inaana meherkaaga iyo adoo dhacay meherkaaga iyo alalagtaada aan kuu soo sheego noocaagoo kale, taasuu xaq u leeyahay. Calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, indhaha aniga ha ii birbigsiinin. Ruuxdaas iyo bidhaankaas iyo shacrigaa kaa muuqda, Ilaahay ka sugo, anaa kuu yeeray.
Dadka qaar hooyo, ilmaha qaar inay hallaabaan waalidkooda u sabab ee wax walba sameeyaan hooyo.
Wallahi hooyo, horta xaaladeeda wallahi ma garanaysay tahay sababta shalay saa ahaa maanta ma ihi.
Maxaa kaa qaldan?
Waxaana dareensanahay gabadha maalinta iga tagtay isbedelka igu yimaad ilaa hadda inuu yahay saameyntan weli igu dambeyso, mana garanayo wallahi hooyo sababtaas. Laakiin xaqiiqada jirtaa hooyo waxay tahay, horta ani shalay waxbaa iska dhaadhiciyay oo niyaddeeda ku jiray.
Haye.
Taasna waxay ahayd in noloshayda ay gabadhaas mise ay ku xiran tahay.
Haye.
Haddaa iyada waayana nolosha macni igu filin.
Sax.
Waana mid maanta aan ku jiro ay haysato. Laakiin wallahi xaala dhan waa fikiriyey, laptopkaas aan qabanayo, mobilkaas, waxaas dhanba waxa ii geenayo marba dhinaca ugu boodayo, waa fikiriyey xaala dhan.
Marka waayahe, gabadhi reerkooda aan ka doonta aan ku ceeboobay ma iska daayaa oo gabadhi kaled rabtay ma haysaa han kuu doonay waayahe?
Xageen ka hayaa hooyo?
Hee.
Maalin horeed weji ogaantay igula dhaqmaysa. Ma kuu sheegin xataa.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri? Maxay ku tiri? Ii sheeg.
Intaan gurigooda ugu tegey oo ilinka istaagay oo albaabka ayadoo kasoo baxayso oo halkaas ku qabtay, walaale maxaase igu gelaysaa? Miyaadan Ilaahay aqoon? Maxaa jaceylka shalay waan ku jeclahay.
Maxaad u baryey? Maxaad u baryaysaa jacaylka labadii nin naga dhexeeye? Haddii iyadu garan weydo naag xun noqoto, waan kuu sheegay hooyo, shalay hadalkayga waa diidanay. Naagta guur maalintan kusoo hadal qaaday go'aansatay ahayd. Hooyadaa waad rumaysan weyday, laakiin maanta hooyadaa ogaatay inaad run sheegayso. Guur markaan kusoo hadal qaaday naagtu carartay.
Saas maahan hooyo.
Seed u baridaa?
Wallahi arrin walbo Arrin walboo jiro hooyo ama wax walboo dhacay.
Ilaahayba kuma baahaynine. Horta ma ogaatay inaanu qalad lahayn? Runta ma ogaatay?
Ogsoonahay.
Hadda maanta wax walba aan sameeyo hooyo adaa sabab ee waa macan, ma aqaan ani sababta.
May, ana allow.
Ma rabi hooyo, calaa taxaal ani ninkaas ma rabi, ma rabi, ma rabi.
May, waad Haddii aa warkayga diididna meel xun baad ku dambaynaysaa gabaray, waa kuu sheega hadeertaaba.
Nin baa jeclaa hooyo ninka
Labadaa farood midna waa duco, midna waa habaar. Midaad qaadan lahayd baan kaa rabaa. Hataa kasoo fikir lahayd iyo hadda isiin lahaydba warka saxda ah. Aniga nayntiga inaan adiga ku barbaryo ma aha. Maxaa kaa barbaraya aniga? Ilmo yar anigu aan dhalay baa tahay.
Haye bes hooyo, si kasta aa ku faraxsanta waa sameynaa wejigayga argeysa maka dhibin, bes waa guursanaa ninka aabadid.
Waa ku khasbantahay taas. Hadalka igu xumaysaa.
Maya hooyo.
Anigu hooyadaa baan ahay, hadalka igu
Maya hooyo macaan, wejigayga waa dhibsatay, waa inacday, soo maa? Ninka aa sheegaysa waa guursanaya.
Caawa ugu horeysa u yar kaala meersadhe, idhaaf idha naagtaan waa wejigeeda idhibay. U sheeg hooyo, warkaaga waa qaadanaa.
Dhaafi iyo haray hadalladaas aa macnaha.
Marka hore go-aanka adaa keligaa gaaray, waa nagu qaylinaysaa.
Reerkaas si sharaf leh Inaad u dhaqatid, lagu siiyo, laguu duceeyo, aan garbaha kaa dharbaaxaan rabaa. Hadalku intaas ku yiri.
Oy.
Assalaamu calaykum. Sacdiya, haye.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Adeer, iska war.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Halkan fadhiista, halkan.
Ii warrama.
Halkan fadhiista. See tihiin?
Adeer.
Xaaladiin? Maasha Allah, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Barasho wacan.
Ah, aniga magacayga waa Cabdinaasir.
Adi Cabdinaasir baa lagu dhahaa.
Ah.
Isku magac, isku magac baan nahayba labadeena.
Cabdinaasir aa.
Ninkana waa istaqaanaan baan u malaynaya.
Ma isma naqaan ninka, maanta
Wakaas magaciisa uu kuu hormariyey.
Ma wiilkan isma naqaane.
Cabdishukri baa la dhahaa.
Sax.
Oo Carruurtaydu curud u yahay.
Sacdiyo. Haye, cabitaan balkeen bal Sacdiyo.
May, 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 cabitaan ma cabayna annagu.
Haye.
Mahadsan, mahadsan.
Umaana imaanin hadda cabitaan iyo hawshaas.
Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gurigaad nagu soo dhoweysay.
Aha.
Waxaana jeclaan lahaa, yaa jooga cidda keligaa iyo gabadha?
Haa, aniga gabadhaa joogno, hooyana meel kale aaday. Waa kaas.
Hadda waxaan u malaynaya kolley mahmaha Soomaaliya waxay dhihi jirtay nin dameer wadow warkaa kaa soo horrey. Nin dameer wadow warkaa waa kaa soo horrey.
Warkaa kaa soo Sax.
Waxaan filayaa in warkanagu kaas uu naga soo horreeyey.
Haa, warkiina waan maqlay. Waa idin sheegay inaad soo socoteen.
Oo aad Oo aad maqashay. Mahmaha Soomaaliya waxay leedahay gabar walaal leh lamana xanto waxna ma xamato.
Sax.
Waa gabadh hadday walaal leedahay lamana xantaa liyo waxna ma xamato. Iyada lama xanto oo dee walaalkeed yaa looga baqaya. Iyadana wax ma xamato, armu walaalkaa ku dilaa intuu warkaaga maqlo iyo wax la sheeg sheegay ama uu ku dhahan ayaa maxaa waxa kugu watay.
Sax.
Halkaa waxaad ka garanaysaa gabadha iyo walaalkeed inay isku asturan yihiin. Mar haddana adoo gabadha walaalkeeda kuu imaanayna waa khayr.
Ma dhib malaha, soo dhawaada.
Waxaan u malaynayaa dee arrimo nin lahay ka go'daaye. Ninka hadda arrinta lahaa yaa tahay inaan dad dambe la raadinaynin waan filayaa.
Waa saas waay.
Annagu gabadhan kaaga soo hoyanay.
Sax.
Waxaan kugu imaanay in wiilkan Cabdishukri ah iyo gabadha Sacdiye walaashaa ah inaan isku darno.
Cabdishukri Sax. Waa diyaar.
Innagoo wada jir ah oo qoys wada jira ah. Markaas aynu hal qoysoo isku duuban noqonno, si wada jirana aynu arrintaa iyada u wajahno. Haddii aad leedahay waa u indha badsanhayaa iyo waa u tolbadsanhayaan, waa gooni. Haddii aad leedahay heerkan anaa mas-uulka Ilaahay ka sokoyo, waad ii imaateen, hawsha haddaan kala tuurhayaan. Annagu haddii mar leyba kolley qoyskaaga unbaan ka mid nahayo sida aan kuugu imaanay Ayaan nahay.
Horta adeer waa mahadsan tahay. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Reerkana ujeediinna maanta anaa mas-uulka ah.
Idamka Ilaah.
Gabadhaas qofka bixinayana waa ani.
Albaabka iga dhaqaaqday anuu weliba meesha.
Waa garanaya, hooyaanahay, wax walbaan dareemaya.
Marka hooyo xala dhanna waxaa
Iminka gabadh baa reerihiin reerkoodii ka doonay, adeeradaa baa xalay la hadlay, aabaheed baa lala hadlay oo imanaya oo maqnaa, sax gartay maa, waana isku afgarteen inay ku siiyaan hooyo gabadhi in markaa saa lagugu meeriyo, laguu keeno gurigii, aad way faraxdo ood reer dhaqan ood guri dhaqan qabtid baan rabaa anigu. Adigina guri dhaqan, reer dhaqan inaad noqonaysid igama kaa muuqatee, hay isku kay dalin hooyo, maad dhalini dheh.
Hooyo horta shala taydan ku socday, waxa shala waday ama meel walba iga riday tayday ahayd. Maantana waxaan ku qanacsanahay wax walba adiga ii keento, diyaar baa Waa ku qanacsan.
Ma ku qanacsan tahay? Wax walba anuu kuu keeno?
Waa ku qanacsan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Hooyo, maalintaan ku dhalay maanta unbaad dhaantaaba, kugumaba khasaarinba. Waaban garanaya wiilkaygu inuu waxba iga diiday, runtana wuu ogaan doono. Iminkan niyadda khayr sheeg, gabar mutacalimada wax baratay weeyaan, jaamiciyad ah. Waxaan kule reer laban ka dhalatay, Ilaahay quruxu dhammaystiray, anigana kaafinaysa, adna ku kaafinaysa, jacaylna ku siinaysa hadduu Ilaahay dhaha.
Hooyo, hooyo, waa diyaar insha Allah.
Niyadda khayr sheeg.
Wax walba adiga aa keenta hadeertaan.
Bes, maasha Allah, hadda ii dhan tahay reerkii, waxaana waaba la hadliba, wax walba anuba iga warsugayeen.
Haye hooyo.
Haye hooye macaan, maasha Allah. Maxaa iga galay? Laakiin naagtu siday imay sheegin, ka waran inay kala go-aan waaba rabay maani, maxaa iga galay?